Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa waxa ay maanta qasriga madaxtooyada ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti kulan kula qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, wasiirka amniga ee Galmudug iyo weliba xubno kale oo ka tirsan maamulka Galmudug, iyada oo kulankaasi ka dhacay qasriga madaxtooyada looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku hambaliyeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug dadaalka dheeraadka ugu jiro isku soo dhoweynta iyo weliba nabadeynta Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ugu hambaliyeeyey guusha uu ka gaaray nabadeynta iyo horumarka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isna waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dadaalka aan kala go'a lahayn ee had iyo jeer ugu jiro sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Waxaana kulankaasi laysla soo qaaday si adkeynta xiriirka iskaashi cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti iyo sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd. Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Marka hore madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti waa u mahad celinaynaa walaalaheena. Socdaalkayga socdaal rasmi ahaan ku nimid halkan oon casuumad aan ka helnay madaxweynaha dowladda walaalaha nahay Jabuuti, walaalkeena Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan isa soo qaadnay arrimaha ugu dambeeya dalka, xaaladaha uu maraya Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Galmudug iyo xaaladaheeda, si wanaagsan, sharaf badan, walaalnimo leh, sidii caadada ay caanka ku ahaayeen madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u gacanta u hayey, u garab taagnaa ayaana naloo soo arrimahaas o dhan nagu soo dhammaadeen, naloogu soo dhoweeyey. Dhammaan arrimahana ka wada hadalnay, tii Soomaaliya iyo tii Galmudugba si wanaagsan baan iskagana afgaranay, naguna soo dhammaatay. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha iyo dowladda iyo shacabka reer Jabuuti aan walaalaha nahay.
Sidoo kale waxaa isna goobtaasi hadal ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti oo isna sheegay in kulankani uu ahaa kulan ahmiyad gaara leh.
Waxaan ka hadalnay muhiimku wuxuu ahaa amniga Soomaaliya sidii loo adkeyn lahaa ee looga xoreyn lahaana raggani wadaadada isku sheega ee khalalaasaha ku wada. Annagu reer Jabuuti haddaan nahayna way naga go'an tahay inaan reer Soomaaliya waxa aan la qaban karno aan la qabanno si ay amniga u xusaan oo waddanku Soomaaliyadii la yaqaanay ku soo noqdo. Waxaan dhowaan feteynay, dhowaan xusnay sanad guurihii ka soo wareegay shirkii Carta. Reer Jabuuti haddaan nahay way naga go'an tahay inaan Soomaaliya amnigeega kala shaqayno. Waa sidaa darteed wafdi kasta oo Soomaaliya ka yimaada madaxweynuhu gaar ahaan xoog buu u daneeyaa amniga iyo nabadda Soomaaliya laga ridayo.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.